Wararka laga helaya xeebaha magaalada Bandarbeyla ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in koox burcabadeed Soomaaliyeed ay afduubteen markab laga leeyahay wadanka Shiinaha. Markabkan oo ah mid kalluumeysi ayaa waxaa laga leeyahay wadanka Shiinaha, waxaana laga afduubtay xeebaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Bari, sida ay tilmaamayaan wararka halkaa laga helayo. Burcabadeedu waxay dalbatay adduun lacageed oo dhan $2 milyan oo madax furasho ah, halka shirkadda markabka leh ay ogolaatay oo keliya inay bixiso $1 milyan, waase laisku fahmi waayey, sida ay tilmaamayaan wararka halkaa laga helayo. Markabkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Leo Don U 578, waxaana la afduubtay Janawari, waa bishan aan ku jirnay ee horaanteedii. Ciidanka la yidhaahda BMBF ee dowlad goboleedka Puntland oo loogu talagalay inay xeebaha ka ilaaliyaan kooxaha burcabadeeda ah ayaa waxay ku guuldareysteen inay gaaraan halkaa lagu afduubtay markabkan. Kooxda burcabadeeda ah ee markabka haysata ayaa waxay ku hanjabeen inay leyn doonaan dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah ee markabka saaran, islamarkaana markabka ay quusin doonaan haddii si deg deg ah 2 bil gudahood loogu soo jawaabi waayo ama lacagta loogu bixin waayo. Madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaa ku fashilmay inay xakameeyaan kooxaha burcabadeeda ah inta badan ka kalluumeysta ama bacsada maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumeysta xeebaha dalkeena Soomaaliya. Waxaana kooxdan burcabadeeda ah hal bil ka hor sidan oo kale uu ka badbaaday markab laga leeyahay Venezuela oo marayay meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, balse u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa dhowaan mar uu la hadlayay warbaahinta wuxuu sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid walba oo lagu helo la shaqeynta kooxdan burcabadeeda ah. Ha yeeshee kooxda burcabadeeda ah weli waxay sii wadaan afduubka iyo sidoo kale baadda ay ka qaadayaan maraakiibta shisheeye ee xaalufka xoogga leh ka wada meelo ka mid ah xeebaha bari ee Puntland Soomaaliya. Waxay kusoo kordha daawadayaal, telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.